Madaxa xafiiska shirkadda diyaaradaha Maandeeq ee degmada Buuloburte, Cabdiwahaab Abuukar Cilmi Macsaro, ayaa maanta shaqaalaha garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte u qaybiyey agabkii ay ugu shaqayn lahaayeen gudaha garoonka. Tilaabadan ayaa ka dhigan mid lagu dhiirigelinayo shaqaalaha garoonka oo daruufo kala duwan kusoo shaqeeyay, muddo dheerna usoo dhabar adeegay shaqada ay u hayaan bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte. Qaar ka mid a shaqaalaha garoonka ayaa ka mahadceliyay islamarkaana bogaadiyey shirkadda diyaaradaha Maandeeq oo bulshada ka haqabtirtay baahidii duulimaad ee degmada Buuloburte.
Waxaa halkaan maantay uga mahad celinaynaa shirkadda Maandeeq xafiiskeeda degmada Buuloburte oo noo keentay uniform airportka aan uga shaqayno ayuu noo ballan qaaday. Haddana wuxuu noo keenay, sidaad u jeeddaan, funaanadahan. Waa ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay shirkadda Maandeeq oo isbuucii 2 maalmood halkan soo fadhiisato way ku mahadsan tahay waxyaabahu noo keeno, funaanadaha iyo koofiyaasha haddaad u jeeddaan ah. Waxuu kaloo noo ballan qaaday waxyaabo kale sidii idhikaaro, waxyaabo kaleetoo fara badan ayuu noo ballan qaaday, wuuna noo keenayaa. Wuu ku mahadsan yahay Macsaro xafiiskeeda degmada Buuloburte ee Maandeeq. Mahadu ha ka gaadho. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan.
Cabdiwahaab Abuukar Cilmi, madaxa shirkadda diyaaradaha Maandeeq ee degmada Buuloburte, ayaa halkaasi ka hadlay, asigoona sheegay in shirkaddu ay waxyaabo badan usoo wado garoonka iyo shaqaalahaba.
Waxaan joognaa airportka degmada Buulobarde. Maanta shirkadda Maandeeq headquarterkeeda degmada Buulobarde waxay ugu deeqday shaqaalaha airportka degmada Buulobarde uniformkii oo dhammaystiran, maadaama shaqaalahaynii ay ayaga ay airportka mar kasta gacanta ay ku hayaan, shacabkaynina ay yihiin, in aan annagana kor istaagno wax allaala baahidooda. Ilaah baa wax dabooli karo. Wax allaala waxay tabayaan inaan annagana aan gacantooda midig aan gelino ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Shaqaalaha maadaama ay airportka ay qorax iyo rafaad badan ay u soo mareen, marka insha Allah waxaan ka qayb qaadanay sida uniformka airportka waxaan ugu deeqnay haddii lagu agabyadii looga shaqaynayay. Marka insha Allah dadaaladaas oo degmada Buuloburdana waa sii lagu gaari doonaan, insha Allah. Marka waa soo dhawaynaynaa, wabillahi.
Maareeyaha garoonka Xasan Raaso oo garoonka ku sugnaa ayaa ugu mahadceliyey dadaalka iyo garab istaagga shaqaalaha garoonka bahda shirkadda Maandeeq oo agabkani maanta ku wareejisay shaqaalaha garoonka.
Waan u mahad celinaynaa shirkadda Maandeeq runtii sida ay uga qayb qaadatay inay uniform ay siiso shaqaalaha garoonka. Waxaan kaloo sugaynaa shirkadaha kale ee dalka ka howlgala ama degmada Buuloburte ka howlgala iyaguna dee inay, maxaan ku idhahdaa, ay iyaguna sidaas si la mida ay ka qayb qaataan shaqaalaha oo aan wax mushaara qaadan oo si iskaa wax u qabsa ah uga shaqeeya garoonka. Waxaa kaloo halkan aan rabaa inaan ka codsado wasaaradda duulista hawada federaalka iyo tan Hirshabeelle inay il gaar ay ku soo eegaan garoonka Buulobarde oo runtii muddo 8 sano ah ama 7 sano ah xuquuqlaan ay shaqaalahan ay ka shaqaynayeen oo wax xuquuqa aanay ku lahayn. Shirkadda Maandeeq oo runtii garatay in shaqaalahanu ay yihiin shaqaalo si iskaa wax u qabsaa garoonka uga shaqaynaya, islamarkaana uniform ugu deeqday, waxaan leenahay shirkadda Maandeeq waa mahadsan tahay. Headquarterkeeda ugu sarreeyo Macsara. Macsara, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo shirkadda Maandeeq shaqaalaheeda kale, waan idiin mahad celinaynaa.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, wararka RTN TV, Buuloburte.